الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
أولا أحييكم تحية عالية صادرة عن قلب مشتاق ومؤيد إليكم، تحية مباركة طيبة من عند الله، تحية تعلو في هذا المكان وتنتعش رياكم، تحية الإسلام، ألا فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala nagu jamciyey madashan sharfan boqoran ee lagu daahfurayo Macad Fatxil Cuyuun. Runtii macadkan waxaa la asaasay 2003da Yurubiyaanka. Markaskan waagii hore markas cilmiyeed buu ahaa. Qeybta waxaa weeye xalaqaadka cilmiga ayuu bixin jiray. Waxaa ka takharujay dad aada u tiro badan oon lasoo koobi karin. Kadib macad markaska waxaa loo bedelay macad, macad baa loo bedelay. Hadda marka waxaa weeye markas cilmi oo xalaqi ah iyo wuxuu isku bedelay macad nidaami ah. Marka waxaa weeye faraciisa koowaad halkaasuu ku yaalaa. Dad aada u tiro badan oo aqoon iyo cilmi iyo aada u tayeysan ayaa ka soo baxay. Kadib waxaa weeye furuuc badan ayaa loo sameeyey. Faraciisu halkaasuu ku yaalaa kow, sidoo kale Ceel Berde, Jigjiga laba farac iyo Boorame. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay in maantana farac labaad laga furayo magaalada Jigjiga, xaafadda Qabaleyga lixaad, loo garan og yahay Karamardha Hospital ama General Hospital Karamardha. Wuxuu u dhow yahay masjidka caamka ee Badiic. Wuxuu bixin doonaa culumta qeybaheeda kala gedisan, culuum shareeca iyo culuum alcarabiya, oo runtii waxaa weeye aas-aas u ah fahamka diinta. Labadaa culumba wuu bixinayaa, culuum alcarabiya iyo culuum shareeca. Sidoo kale waxaa furaya niman culimo ah aadna ugu hubeysan aqoonta shareecada iyo qeybta culuum alcarabiya, nashaad badan iyo firfircooni badanna u leh. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa guud ahaan magaalada Jigjiga dadka ku nool bulshadeeda qeybaheeda kala gedisan inay ka faa'iideystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday maanta inaan jalsadan iskugu imaano oon Kaga warbixino macadka Fatxul Cuyuun faraciisa, qeybtiisa magaalada Jigjiga, gaar ahaan faraca toddobaad, xaafadda lixaad, magaalada Jigjiga. Ilaahay ayaa ku mahadsan noo ogolaaday macadka furitaankiisa. Thaaniyan, culimada kasoo qeybgalayaalka kasoo qeyb gashay ee wakhtigeeda qaaliga noo hurtay ayaan Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay u weydiineynaa subxaanahu wa tacaala, ajir iyo xasanaadna uu ka siiyo. Macadka Fatxul Cuyuun qeybtiisa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda lixaad, qabalaha lixaad, wuxuu macadku uu soo biiriyey. Macadku waa sii jiray oo waa qadiimi siday culimadu ka warbixiyeen. Qeybtan waxaa loogu talagalay in lagu xifdiyo cilmiga sharciga ah oo mutuunta lagu xifdiyo, kutubta mudawalaadka lagu barto insha Allahu tacaala. Macadka si kooban warbixiskiisa, culumta macadku uu bixin doono insha Allahu tacaala waa culumta boodhka inoogu qoran, sida culumta carabiyada, naxwihii, sarfigii, balaaqadii, edebkii. Culumta carabiyada wuu bixin doonaa, isagoon ka marnayn oo macadku aada xoogga u saari doona fiqigii, xadiidkii, usuululfiqigii, xadiidka musdalixiisii, tafsiirkii Qur-aanka. Culumta ayuu macadku xoogga saari doonaa. Waxyaalaha macadku mumiisaadka uu leeyahay waa in ardayga cashirka la weydiinayo, cashirkii shalay la mariyey in lagu imtixaamayo berri markuu soo xaadiro, si guud kitaabku markuu dhammaadana imtixaam looga qaadahayo. Waxaa kale oo macadku mumiisaad uu leeyahay ardaygu inuu cashirka markii la siiyo uunu iska baxaynin, uu ku ceshanayo, la siinayo wakti uu ku muraajiceeyey cashirkii loo mariyey, oo intuu soo galo darsigiisi uu qaato uun iska baxaynin ee cashirkii uu ku ceshanayo, raacanayo, kabacdi markuu cashirkii raacdo uun bixi karo un. Macadka goobta uu ku yaalo waa xaafadda saan hore u sheegnay, xaafadda lixaad ee qabalaha lixaad, dhakhtarka Kaaramardha kasoo horjeedkiisa, halkaa dhakhtarku ku dhow yahay macadku. Masjidka Badiic markii la dhaafo, dhakhtarka derbigiisa uu kaa dhammaado, halkaasuu ku yaalaa macadku. Muddada macadku uu socon doono ee ardayga loogu talagalay inuu kaga takharujo waa 4 sano, 4 sano oo culum badanna uu ku qaadan doono ardayga, fahmi doonana insha Allahu tacaala ayuu ku qaadan doonaa. 4taas sano culumta aan sheegnay ayuu ku qaadani. Waktiga macadka la soo gelayo, laga baxayo, waxaa la soo gelaya 7da subaxnimo, 7da aroornimo ayaa la soo gelayaa. Waxaa gelinka hore lagaga baxayaa 11ka. Si kale haddaan u dhigno, waa 1da subaxnimo ilaa 5ta saac. Gelinka dambe markii la dhaho, wuxuu ka bilaaban 7da iyo barhka ama 1da iyo barhka sida loo yaqaan, 2da, 3da uu socon, bacd alcasr 5ta iyo barhka ayaa lagaga bixi. Bacd almaqribna waa la geli doonaa macadku, duruus buu bixin doonaa insha Allahu tacaala ilaa cishaha inta laga gaadhayo. Ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allahu tacaala.
Waxaynu u fadhinaa furitaankii iyo xadhka jarkii macadkeena Fatxul Cuyuun. Waxaa waaye shayga ismigiisa laga gartaa baa leeyahay wuxuu xambaarsan yahay. Wixii indhaha furahayey mar haddii ma garanaysaa indha furitaan ba haddii loogu magac daray, waxay la tahay meesha waxa ku jira waa la iska garan karaa dadka balaaqada iyo maaragtay erebixinta dhegeysta. Marka macadkeennan waxaa weeye ka sheekeyntiisa iyo mataqaanaaye ka waritaankiisa culummadeenna ku dheeraatay, khayr Allaha siiya. Aniga waxaa uun kelmadeeda waxay ku koobnayd inaan duce iyo maaragtay hambalyo inaan soo jeediyo. Labadiina waan idiin soo horumarinaya. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, macadkeenna Fatxul Cuyuun ha lagu soo dhowaado. Ta kale waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo, ma garanaysaa, siduu magaciisba yahay, magacaas kii ma garanaysaa barakadiisa u watay Meel walba ay gaadho, caruur fara badan iyo rag fara badan iyo dumar fara badan iyo waalid fara badanba magaranaysaa indhaha u fura. Yacni indhaha kuwan caadiga ahee dadku wax ku arkaan bay dadku indha u yaqaanaan, indhuhu waa kuwa qalbiga ku yaalla weeyaan. Laakiin Ilaahay ulaa walaakin walaa tacmal absaar walaakin tacmal quluub allati fi suduur, soomahay? Marka quluubta hadday kaa dhimato, waxaa weeye de waxba ma arkaysid. Dhimashada kow waxaa ka mid ah jahliga. Marka waxaan rajaynayaa fadax magaranaysa macadkeena furitaankiisu inuu dad badan quluubta u furi doono. Dee macadkan hadda dee say culimmada inooga sheekeeyaan, dee macad keliya ee waxaa weeyaan faraciisii toddobaad ama kiisii sideedaad maanta deegaankeena marhaya weeyaan. Waa farac, waa macad soo saaray rag waaweyn oo ajilo oo raggan hadda magaranaysa ee duruusta bixinahaya iyo rag kale oo kasii waaweynba soo saaray. Khayr Allah siiyo sheekheena Sheekh Maxamed baa u malay inuu magaranaysaa imaamkiisa yahay iyo mudiirkiisa koowaad. Sheekhaasuu juhdiga uu bixiyey waxaa u malay waa qaliil maa weeyaan inay magaranaysaa ay yar tahay. Wakadalika sheekhiisa lamida, Sheekh Maxamuud Cabdisalaam baa lamida.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, aad baan ugu faraxsannahay kasoo qeybgalka macadka cusub ee Machad Fatxul Cuyuun litadriisi anwaaci alculuum wa xifdi lmutuun. Runtii macadkani wuxuu ka mid yahay macaahidda magaalada aadka ay ugu baahi qabto, maxaa yeele qur-aanka hadda waqti badan baa la geliyaa. Macaahidda qur-aanku way fara bateen, laakiin dadka qur-aanka soo bartay ee qur-aanka xifdiyey waxaa yar meel ay mutuuntii ku bartaan. Qof waxaad arkaysaa qaari ah oo qiraa'aadka casharada ay yaqaano, laakiin aan mataqaana ay safiinihii garanaynin. Marka waxay u badan tahay qofka isaga inuu suuqa iska galo. Marka macadkii loo baahnaa weye in dadkaasi qur-aanka xifdiyey qur-aanka macaankiisii la tuso oo tafsiirkii la baro oo xadiidkii la baro oo naxwadii la baro oo usuulkii la baro oo fiqigii la baro, ka haqabtiri lahaa weye. Marka magaalada Jigjiga runtii aad bay ugu baahan tahay macadkan oo kaleeto. Waana ugu baaqaynaa dhammaan waalidiinta iyo macnihii dee bulshada ku nool magaalada Jigjiga in mataqaanaa macadkaasi ay ka faa'iideystaan, iyadoo mar la arkaba cilmiga loo baahan yahay oo Ilaahay uu leeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, oo la ogyahay inaysan simanayn qofka jaahilka iyo ka caalimka. Haddana meeshii laga baran lahaa culumtii oo lasoo koobay waqti kooban, dadkii tayada u lahaa, ehelka u lahaana waxaweye dadka ay barayaan. Weliba sida la sheegay mataqaanaa kitaabkii la arkaba sanadka la siinayo, lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Marka sanadku waa muhiim weeye. Addiin alisnaadu min addiin buu ahaa, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Cabdullahi ibn Mubarak baa saa dhihi jiray. Marka qof diintiisii waxaa weeyaan kitaab kastaba sanad u haysto inaad ka barato, taa laftirkeedaa qaali ah. Marka waxaan dhihi lahaa in dhammaan bulshaweynta maamulka magaalada Jigjiga aan kusoo dhawaana macadkaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.